Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeena falaqeynta imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan galaaska form fourka, insha Allahu tacala la qaadi doonaa bishan lixaad dhowr iyo labaatankeeda. Maanta insha Allahu tacala barnaamijkeena waxaa marti inoo ah Professor Cumar Faarax. Professor, waxaan ku leenahay soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore aad iyo aad baa u mahadsan yahay macalinkeena Mustafa Alciraaqi sida qiimaha badan ee ugu dadaalayo inuu u faa'iideeyo guud ahaan ummaddeena, gaar ahaana ardaydeena gelaysa imtixaanaadka form fourka. Eightkuna waa la mid uun 22-ka bishan aynu ku jirro ee Juun. Runtii waxa weeye, haddii aan dhowr kelmadood ka idhaahdo, sidaad ula socotaan, gaar ahaan form fourka, waxaynu doonaynaa sanadkan inaynu ogaano ardaydeennu bal qof waliba wixii uu soo akhristay iyo wixii uu bartay oo xaqiiqa inuu keeno. Runtii waxaynu baryihii ugu dambeysay aynu aad iyo aad iyo aad ula daalaadhacaynay qishka haysta ardayda, tiyo wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka lagu soo duulay oo dadkaa ku soo duulaynaa ay yihiin qaar qish iyo waxaan macno lahayn wada. Marka ardaydana waxaan ku odhan lahaa, waa kow, horta qish ha ku tashanin, maxaa yeelay dee rasuulkaaba yidhi: "Laysa man ghashanaa falaysa mina." Marka ummadda inaynu been u sheegno, shahaado aynaan waxbarashadeedii baranin inaynu soo qaadano waa xaaraan. Waxaa la qaatay ina markaa inaynu kow atawakul cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tiiriyo. Markaad Ilaahay isku tiiriso, haddana dadaalkii la kaalay. Bal hadda dhowr qodob baan idiin sheegi doonaa. Qodobka ugu horeeya waa tawakul cala Allah, Ilaahay isku tiiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad isku tiiriso, wixii xataa ilowday waxaa dhici karta inaad Ilaahay ku xasuusiyo oo aad xasuusato. Qodobka labaad waxa weeye dee dadaal weeye. Waxaa la yidhahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalidu tirahdo. Markaad dadaasho ee aad samaysato time table ama schedule, aad maalin walba wixii aad akhrisanayso, hadda laga bilaabo maanta oo bishu ay 8 tahay oon hadlayo ilaa 22-ka, waqti badan baad haysataa. Jadwal samayso, maalin walba laba maado iyo saddex maado si fiican u akhri. Marka la akhriyayo waa la qoraa, gacanta lagu qoraa, readingkii lama sameeyo. Nusuusta waa la xafidaa, waa la qoraa, ma ahaado compositionka saasoo kale waa la qoraa, curiska waa la qoraa, inshaha af Carabiga waa la qoraa. Marka dadaalkaasina waa mid muhiima. Habeenka imtixaanaadka waxba lama akhriyo. Habeenka imtixaanaadka waa la seexdaa, 8-da 9-kaa la seexdaa. Adoo fresh ah oo maskaxdaadu ay full tahay ood soo jeedo ayaad imtixaanka gelaysaa. Imtixaanaadkeenu si aad u ogtihiin dee waxaa loo soo horreysiiyaa waa tarbiyada, oo tarbiyada waxaa loo horreysiyaa dee waa tarbiyadu way barakaysan tahay. Qur-aankii adigoo soo salaaddii subax soo tukaday oo adkaartii soo akhritay, adkaar sabax, dabeetana aad timid adoo weyse qaba, Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkii qur-aanka ahaa wuu ku furaya, axaadiisna waa lagu furaya, laakiin waa inaad wax barato, aad si fiican u soo. Ta kale, imtixaanka marka aad gasho, marka hore waa inaad eegto bal pagesku inay wax ka dhiman yihiin, imise page baa lagu siiyey, magacaaga oo si fiican u qortay. Dabeetana tiri. Markaad tiriso waxaad akhridaa imtixaanka, akhri intaanad bilaabin inaad wax qorto. Waxaad tigaraysaa oo aad qalrasaas yar ku qorqotaa kuwa aad si fiican u garanaysa 100% aad hubto imtixaan walba intaanad bilaabin. Kolkaad kaa qorto, aad tigarayso imtixaan walba, aad tigarayso su'aal walba, haddana dib waxaad eegtaa haddana kuwa kale ee aad ka yara shishan tahay, calaamad yaroo gaara u samee. Kuwa kale garanayna islaad ma garanaysid, cross yar baa la mariya, waa loo dambaysiiyaa. Waayahay, waad soo baxdo, ha odhanin su-aashaa maxaad ka dhigtay. Ardayna lama idhaaho. Su-aashaa haddaad tiraa tarbiyadii maxaad su-aashaa ka dhigto, lagu dhaha waxaasaan ka dhigay, toodii noqon weydo, saddex isu kaa raacaan, maadada ka dambaysa waad haadaynaysaa. Maxaa yeelay werwer baa ku gelaya maadadii hore aad ka shaqeyn. Lama weydiiyo ardayda, adna waxbaa sheegin, ardaydana ha weydiin. Sidaasaad ku dhaqaaqaysaa. Markaad soo baxdo, wax wixii kaa tegey lagama fikiro. Labadii maadeed gashay ha ka fikirin, xaan keena iyo taamaan khalda iyo sheekada ardayda ay isugu timaadaa waa sheeko psychologically aan wanaagsanayn haba yaraatee. Isku kalsoonow. Markaa waxaan u malaynayaa waan sii wadi lahaye.
Wallay waqtiga baa inaaye, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad uu mahadsan yahay Professor Cumar Faarax oo ah kormeeraha guud ee iskuulaadka Nuurdiin ee qaybta secondaryada, talooyinkanu siiyey. Insha Allah tacala waxaan ka codsanaya ardayda inay muuqaalkan soo share gareeyaan, ay commentka ay ka bixiyaan. Aad baad u salaamantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.